Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashadii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis eeba dushiisa ha yeelee, kana soo qayb galeen culimo udiin Soomaaliyeed, culimo udiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo madax ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay madxafka weyn ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Xafladda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladdaasi aada u weyneynayay maalintan qiimaha badan ee ku beegan dhalashadii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis eeba dushiisa ha yeele. Ee sanad walba gudaha magaalada Muqdisho bisha Mawlid markii la gaaro ayaa laga xusaa maalinta uu dhashay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis eeba dushiisa ha yeele. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay ee culimodiinka ahaa kana hadlay madasha ayaa dhammaantood waxay Alla uga baryeen in muslimiinta uu xoojiyo, islamarkaasina gaaladan ku andacoonaysa in xorriyatul qowlka ay ku hadlayaan aflagaadeynaysa suubanaheennana Alla uu ka qabto.
Wax kale miyaa u soo baxdeen oo nabiga weynayntiisa ahay? War wax kale miyaa u soo baxdeen oo nabiga weynayntiisa ahay? Basharakum Allahu biljanna, ku bishaaraysda. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu yahay qofka uu jeclay micigiisa. Ku bishaaraysa inaad nabiga micigiisa ahaanaysiin fii yowmi alqiyaama. Allah ku dilo maxabada nabiga. Nabiga ninka caayay oo daalimka ah oo shiikhayna Sheekh Ismaaciil Xidig oo ku magacaabay fircawnu haada zamaan, fircawnkaas kulligiina dhaha: lacanahu llah, lacanahu llah, abcadahu llahu can raxmatih, akhdalahu llahu fi dunya walaakhira. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, madaxda dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Islaamka waxaan ugu baaqaynaa in ay weyneeyaan nabiga, weyne nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, xurmadiisana ay difaacaan. Adinku diyaar ma u tihiin inaad difaacdaan? Wax ku tiiriyaa kuu dambeeya, Fircoonow, dadkan iyo dadkaa ku sugaaya dhammaan dunida inta joogtana way kula dagaalaysaa.
Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la muujiyo oo loo soo baxo waxay soo bilaabatay maalintii Nebi Aadan Ilaahay abuuray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ixtifaalkiisa markii uu Nebi Aadam Ilaahay soo bixiyey ee uu ku salliyey xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku ogeysiiye la yidhi? Wuxuu yidhi: waxaan arkay isagoo ku qoran qawaa'im alcarshi laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Waxaan ogaaday inuu yahay axabu alkhalqi ilayk, sidaasaan aan u qabsaday, yidhi. Markuu dhalanaya adduunyada ku soo kordha ayaa loo dabaaldegay. Kadib aa la dabaaldegi jiray. Wamaa zaala ahlulxaqi yucadimuunahu wayumajiduunahu wayucaziruunahu wayuwaqiruun. Ahlulxaqa makaan kasta iyo wakhti kasta ay joogaanna kama aysan zuuli jirin inay weyneeyaan dhalashada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka cusub ee awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Carabkeeda iyo isheedaba yacnii Ilaaha maaragtay iga kafaalo qaaday uu leeyahy. Waxay leedahay mudamam mudamdam Nabi Maxamed lama yidhaah yaa Muxamed ah wa dhihi mayso, marna dhihi mayso. Ilaha afkeeda ka qabana, isheeda Allah ka kaafiyey. Maxaa yeelay alaa taraaka yaa rasuul Allah, waa ag taaganya isaga, waa arkaysa, isaga ku arki la'da. Axbaabii, waxaan rabnaa inaan isu dardaarno maxabada rasuulka inaan qalbigeena laga xadin, maxabada rasuulka inaan qalbigeena laga xadin inaan isu dardaarmaynaa. Cid kasta ee Nabi Maxamed wax ka sheegtahay waxba kama qaadayso. Mut biqaydika ayaan leedahay, caradaada iyo cuqdadaada la dhimo ayaan leenahay. Mut biqaydika, nixnaa nuxibuka yaa rasuula Allah. Wallaahi alcadiima, owlaaddayna, ehelkayna, axbaabtayna, hantidayna Nabi Maxamedo waa kaa jecelna. Qofkii aan sidaas samaynina iimaankiisuba kaamil ma ahan. Xadiidkii saxiixa ahay ayaa sidaasa. Waxaan rabnaa axbaabii, waxaan rabnaa arrimahan oo kale markay yimaadaan isku xidhanka aad samaysan waa in kaga mahad celinayna. Waxaan rabnaa sidaas in la isugu sii duubnaado. Waxaan rabnaa axbaabi dowladda inaan si gaara ugu mahad celino fursaddaa noo siisay inaan nabigayna weynayno maalinta nabigu uu dhashayna, yacni yowmul waddan ka dhigtay.
Maanta waxay ku beegneed maalintii Nabigeena uu dhashay, sanad kastana Muqdisho ayaa laga xusaa. Sanadkan wuxuu ku soo aaday iyadoo aflagaadeeyay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis eeba dushiisa ha yeelee, madaxweynaha Faransiiska.
Guud ahaan wadamo badan oo muslimiin ah ayaana banaanbaxyo waaweyn ka dhacay oo looga soo horjeeday hadalkiisii qalafsanaa, islamarkaasina ugu gafay suubanaheena Maxamed. Gudaha magaalada Muqdisho markaan eegno, shalay ilaa iyo daraad waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ay soo agaasimeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.